Ramadaanka markuu dhammaado, Afrika baan wiil yaroo organic ah inaan kasoo doonta rabaa. Kowdhaha waxaan kuu sheegayaa, wiilow, intaad soo tahriibi lahayd oo derbi kasoo boodi lahayd oo bad soo mari lahayd, si yaroo fudud baad meelahan ku imaanaysaa. Sharuudahan soo socda haddaa buuxisid, after Ramadaan I'm with you, I'm with you. Ma fahantay? Haddaba sharuudaha maxay yihiin? Waa inaad tahay wiil 30kii ka yar oo dhisan, oo hadda dhisan, oo murqa leh, oo six pack leh, oo calool aan lahayn, oo lugo waaweyn leh. Lambar 2, waa inaa wiil dhaga fudud aad tahay, waayo aniga ma jecli nimanka dhagaha adag. Ma fahantay? Ee markaa inta ku keeno, aniga waxaan doonayaa inaad cuntadayda ii diyaariso markaan shaqada aadayo, inaad weelasha igu gurto ood waxaan ku dhahay saa iigu sii diyaariso. Teeda kaleeto, habeenkii anigu waan qarow badanay, sariirtan ka dhaca, inay indhaha kala furnaadaan oo oon dhulka aanan ku dhicin. Ma fahantay? Lambar 3, hadduu Alla kuu ron yahay, ma jecli aniga nimanka saa inay iisoo fiiriyaan. Waxaan jeclahay markaan kula hadlaya inaa hoos fiirisid, saa inaa hoos u fiirisid. Ma fahmaysaa? Hadduu Alla kuu ron yahay, waa inaad saaid u dhaga fudnaatid. Haddaad isku daydidna inaa markaa inta imaatid yaa aad igu bodo, ogow Afrikadiian kaa keenan kugu celinayahay, baasaboorkana waan kaa qaadanayaa, waayo aniga ma jecli nolosha buuqa. Waxaan jeclahay nolosha farxad, farxadda ah. Farxaddaas haddaa lagu noolaanaysid oo amarkayga aa qaadanaysid, welcome baby, I'm with you after Ramadan, okay? Isdiyaari, adna baasaboorkaaga baad helaysaa, anigana hooshayda baad ii qabanaysaa. Deal is done. Are you ready?